Meelin waliba hoteelka RB ee magaalada Baydhabo welina ku socotay qabanqaabada xafladda boqortooyada Beele Luwaay ooyo nuskuhen dhammaan dhalinyarada, aqoon-yahanada iyo walgorodka iyo hanraabta ee ku dhalatay boqortooyada Beele Luwaay. Walina ha ku qaybgelay xildhibaano ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed, la taliyaga dhinaga xafiiska madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, arrimo dhinaga warfaafinta. Saasoo kale waliba kulanka qiib ku hayay guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Intii munaasabada kulanka boqortooyada Beele Luwaay ku socotay Hotel RB, waliba laaka bandhigay heeso ku turjumow iyo guulo badan iyo hadiireen ee Beele Luwaay.
Marka hore magaagana shangamaasa mas-uuliyiin badano biisanile araadiyo madsariilwaayana. Maasha Allah idow kulmisde marxaba marada arowde maslaxeeye soomow kulmisde mas-uul jire roorow hakowde marti soorow mingayde mingayde marti soorow mingayde.
Waxaana ku mid ee walgorodka ku qaybgeliya ogaanyahanada boqortooyada Beele Luwaay yaa ku hadalay dareenshow ku eedan iyo xafladda ee geeka ku dhiiday Hotel RB ee magaalada Baydhabo iyo ujeedada ku dambeeytay intii lakuga wado xafladan Baydhaba.
Haweenka, dhalinyarada, dhammaantiin waxaad ku soo dhawaataan xafladda dhalinyarada beesha Luwaay. Xafladda in badan ayaan soo qaban qaabinaynay. Waxyaabaha soo qaban qaabinay waxaa ka ayaa ahaa sidii dhalinyarada isku baran lahayd, ay bulshada ugu dhex muwan lahayn, waayo dhalinyarada beesha Luwaay in badan isma yaqaana. Qof waliba magaalada isku soo gala kaba meeshu oo magaalada uu ku joogo ayuu iskaga qaraabtaa. Marka si aan isku barano darteed ayaan u qabanay xafladdan. Waxaana gacan ugu siiyey xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo nin walaala isna samafala oo beesha ka madaasan ganacsada oo isna magaciisa la yiraahdo Aadan Salaad. Dhammaantood waxaan leeyahay aad waa mahadsantihiin. Kasoo qaybgalayaashana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mudan yaaliyo marwooyin, aniga oo ku hadlayo magacayga iyo kan magaca ururka DFN, mar kale mar kale waxaan idin leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Ururka DF golaha sare sidiisin ogdiinbe dadkan xafladan dad badana inshagada gacma ku jeysidi ankuweyni xildhibaan mudane Cabdiraxmaan iyo Ibraahim, dhammaantii mayba lahaa kun eedeeda mahadsantiin. Hadalka makadha dheeradaw, inkastoo waqtigii dareera keliya may faday ini afartoo inshada qodob lay diiridda saara. Hadalka marlamad ini kanagadaw inshagada matawyaw, laakiin hadda yaka darada haddii Ilaahay yara in sabra insha Allah. Markan ka horeyte may faylaha dadka iniyo isku xirnaashaha ini lagu shaqeeyo, inkastoo unina lambalankii markaasayta guwinyi hanuun qadariyaan lankaana geekokuna weynaysana baryaytina dadka kalena kiila weynayaan qofka kiiga adi dhulka gajiidaasa adi koran qaadaasa insha Allah. Mayba inshagada jeela ini isku xirnaashaga door muhiima una siino una kuwada shaqeyna.
Seedagada badan deunooyabu taasna may kadeernay may bua kartaden iyo nay may buahan adeegen iyo dadnimadan kadeernay meelisan hate kuwadaan horun kusii wada may barajeeyay inti may buaha tan kale dardaara fadaay intana dardaartasay kaamuradan wala duubaayta warbadan may buaha luwaayan roogan idhegansidaayan dardaartas may ataa dari laganagaday akhyaaray lankeen oo walbaradii walkuwalina si una may buaha lankaasay meel badan usun galgala walbadan usun ninka gobada meel badan may buaha dhalinyar ninkiiri hobo un haato ka oo may buaha dadkii derbooyin mugaayooyinka iska baradii lebo un walkuwalina markasta meelay teeginaayeen.
Inka dambeyntii waliba kulanka ku hadalay haana kumid ee boqortooyada Beele Luwaay oyo ku hadlayaan kulanka geeka iyo kudhii Hotel RB ee magaalada Baydhabo iyo ujeedadii ku dambeynintay xafladan lakaga wada magaalada Baydhabo.
Way eedan ka faraxsanahay inayna ku qeyb gala madalo quruxda badan oo markaasay iska kooy dhammaan shanta gamaas.
Wayba markii inkoreyti luwaashan kubadangan meel rooga argo, sababto ee waa mahadla korna mayleerahays inta badanna dadka oo ka dhex dhaqamaay miihi, laakiin DFL intii kooy way ku baaha bahay dad gorasho doradii hore. Marka eedan ka faraxsanayna ku qayb gala xafladda quruxda badan, hani karaameeyaan, hani xishmeeyaan mas-uuliyiinta hayna quruxda badan. Mayleerahays wasiirkanka daadiyar, xildhibaankanka daadiyar, wasiirka macnaha afkee laga fadahay. Insha Allah wasiir federaal ee rajeena miisu nagada kora waa xildhibaanka inka da'diyar Koonfur Galbeed sanadku, Cabdiraxmaan Gaaray salaame xildhibaane. Insha Allah wasiirka afkee ku reebo isna soo federaal ay kii rajeeya biidni Illaahi kariim. Saas haato xildhibaankana gudoomiyaha dhalinyarada beela Luwaay ee gobolka Banaadir, Ibraahim Booro, usiina sagaareen salaame. Gabdhooyna quruxda badan inta fadhiyaan mislahayna oo ka xafladuna intun koraas ay la dhigi maayo inta dhow ay kooyelaay, laakiin oo kuma malaysa intii u furow ilaa Bakool iyo arlahaas dhan wala gidada inta la sheegay.
Marniisa saabtan kuntaan. Xildhibaanka gadee yar, xildhibaanada reer Luwaay Koonfur Galbeed iyo matalow Xildhibaan Cabdiraxmaan waa xildhibaankii dhalinyarada, waa xildhibaankii geeska xafladdan ee siinka ajiibi siinka kooy sagaaraysun iyanka kama hadnaqe. Xafladdan ana qiimo gaaray lata Baydhabo way male isku waroogo go'aanka iyo hididkay gudahaan. Markan kooy waxay tahay inaan geedka oo khamiista ana Muqdisho ka nagado. Marka dhalinyaradu waxay wargeliyeen in xaflad dhalinyaro oo dhalinyarada agaasantii reer Baydhabo, reer Luwaay dhan azumi ini jarto. Marka saas darteed tikidkigay dibaan dhagi saan xafladaan ku qeyb galo. Hadday may dhegay Luwaay banasheen dorna mee luudanan koo Luwaay Luwaay nasheen roonu nasheen dorna mee Luwaay malabli la reh lugeebri kulaa Luwaay hal badan reer Baydhabo guud ahaanta madii xaflado qabsadaayeen dhalinyarada reer Koonfur Galbeed qabiil walba ahaadeen may haka dheegi jaray liinka sheegay xaflado markii galabadii dhiyaaya homada maqrabla deeri gabaro maqrabkii bahooydaa dheegi jaray, laakiin gabaro reer Luwayni meelkuroona iyo geeka ogaay. Marka sagaaraya faday inaan ka dhiirigeliyo.
Masla Salam Moxamed Masla Raage, Raadiya iyo TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.